40 maalmood oo ay socotay duqeymo iyo weerar la isdhaafsanayay oo Iiraan iyo Maraykanka, ugu dambeyntii waxaa la gaaray heshiis xabad joojina, kaas oo u muuqda inuu ahaa mid yimid saacadihii ugu dambeeyey ee Maraykanku dadaalkooda oo dhan ay suugayeen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen ajendaha kama dambaysta ee ahaa duqeynta ama garaacidda kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka. Tehraan way diiday inay isdhiibto, 40 maalmood oo xaraja ayayna gashay. Ugu dambeyntiina miiska wadaxaajoedyada ayay imaanaysaa iyadoo aan la fulin afar hadaf oo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ogoleen. Tabintan waxaynu kusoo koobaynaa nuxurka heshiiska xabad joojinta ee dhinacyadu ay gaareen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ka muuqata qabyo qoraalka heshiiskani waa mid laba weji leh. Yoolka kama dambaystaana waxa uu yahay in hadda lagu bilaabo xabad joojin ku meel gaara. Inkastoo ay Tehraan si weyn u diidanayd in xabad joojin ku meel gaara halkan laga bilaabay, haddana waa ay aqbashay kadib cadaadiska ka yimid dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo weliba Bakistan, oo iyadu ah dhexdhexaadiyaha doorka firfircoon qaadanaysa ee labada dhinacba ay kalsoonida ku qabeen. Waxaa gogol xaar loogu jira qodobo waaweyn oo lagu heshiiyey, kuwaas oo ay foolaad u noqon doonaan xabad joojin laba geesooda oo 14 maalmood oo qura jiri doonta. Xabad joojintu weli dhinaca Maraykanka iyo Tehraan midna kama hirgelin, oo duqeymuhu waa ay kasii socdaan. Gantaallo ka yimid Yaman, Lubnaan iyo Iiraan ayaana ku hoobtay qaybo ka mid a dhulka ay Israa'iil maamusho ee koonfurta dalkaasi ama koonfurta dalka Lubnaana. Dagaalka iyo duqeymaha Israel iyana wada ay weli waxa ay ka socdaan agagaaraha Beirut, taas oo lagu tilmaamay inay tahay inay heshiiska xabad joojintu aysan u muuqanayo dhinaca Lubnaan inaysan meel marka noqon. Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa ugu dambeyntii ku raacay soo jeedinta Trump ee Bakistan ka timid. Ka horna Trump ayaa aqbalay oo sheegay inay u tahay mandiqada Bariga Dhexe maalin weyn oo lasoo gabagabeeyey amuurta dagaalka, waxaana uu sheegay inay kalsooni ku qabaan in miiska wadaxaajoodyadana qodobada laysaga fahmo. Tani waxay la macno tahay joojinta dhammaan duqeymihii Maraykanka iyo weeraradii jawaabta ahaa ee dhinaca Iiraan ka imaanayay. Marinka Hormuz, ubucda ugu weyn ee dagaalka. Qodobka ugu xasaassan ee heshiiska waxa uu yahay in Iiraan ogolaato in dib loo furo marinka istaraatiijiga ee Hormuz, kaas oo ubuc ama yooldhexaad u ahaa intii ay socdeen dagaalka. Isla subaxnimadii duqeymaha la bilaabay 28-kii Febraayo ee sanadkan ayay Tehraan qaaday go-aankii ugu adkaa oo ay ku xanuujinaysay dhaqaalaha dunida, gaar ahaana ka reer galbeedka iyo Khaliijka, waxayna qaadatay go-aanka inay cunaqabateyn ay kusoo rogto Hormuz oo ay ka gudbi karaan oo keliya maraakiibta ay doonayso. Heshiiska xabad joojinta waxaa ku jira ilaa hadda 10-ka bandi in $2 milyan calaa markab ay ka qaado Iiraan inta uu marayo wadiiqada yar ee gacanka Hormuz. Taasi waxay guul u tahay dhanka Tehraan, waxaana lacagta la maamuli doonta Cumaan oo iyana marinka qayb ku leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji ayaa xaqiijiyay in isu socodka badda la ogolaan doono, balse ay kormeeri doonaan ciidanka qalabka sida ee dalka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka iyo weliba sidoo kale dalka Cumaan oo isna door yeelan doona. Joojinta colaadaha gobolka oo dhan ayaa heshiiska xabad joojinta qaybka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaana sheegay oo xaqiijiyay in xabad joojintu aysan ku ekayn oo keliya Maraykanka iyo Iiraan, balse ay ku jiraan xulafada labada dhinac, taas oo si toosa u joojinaya colaada ka socota dalalka sida Lubnaan iyo meelo kale oo gobolka. Tehraan waxay joojin doontaa weerarada ay ku qaadaysay dalalka Khaliijka, taasoo ay u aragtay inay tahay in iyana dhankeeda laga joojinayo weerar kasta oo uga imaanayay dhinaca Maraykanka. Wadahadallada Islaamabad si xabad joojintan meel mar looga sii dhigo looguna bedelo heshiis rasmi ah, labada dhinac waxay ogolaadeen in wafdiye ka socda Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan ay Jimcaha oo ah 10-ka bishan Abriil ay wadahadal foolka fool uga bilowdaan caasimadda Bakistan ee Islaamabad, halkaasoo wadahadalka ugu horeeya ee dhinacyadu uu ka dhacayo. Qorshaha 10-ka qodob ee Iiraan ka yimid, Maraykanku waxa uu aqbalayaa in qorshe 10 qodob ka kooban ay Iiraan soo gudbisa ay noqdaan saldhigga wadahadallada. Taasi waxa ay tahay in 10-ka qodobba Iiraan ay ku doonaysa ay ka mid yihiin laga qaado xayraadaha hubka, in dagaal dambe uusan jiri doonin, in kooxaha mixwarka aan weerar lagu qaadi doonin, in marinka Hormuz maamulkiisa ay yeelato dhinaca Tehraan oo iyadu ay go-aanka kama dambaysta ka gaarto, iyo weliba sidoo kale Maraykanku inuu xiro saldhigyadiisa mandiqada Bariga Dhexe ku yaala, lana soo afjaro tallaabo kasta iyo xayiraadihii saarnaa dhinaca Tehraan. Tani waxaa loo arkaa in shantan qodob oo 10 ah, laakiin shantan ay ugu muhiimsan yihiin, inay saameyn culus ku yeelan doonaan geedi socodka wadahadallada. Waxaa muuqata in dad badan ay isweydiinayaan.
Sababaha ka dambeeyey heshiiskan, dhowr qodob oo isbiirsaday ayaa ah in labada quwadood ee isdiidani ay hadda is awood ogaadeen, si deg degana ay xabajoojinta u qaataan. Cadaadiska dhaqaalaha caalamka iyo shidaalka ayaa foolaad u ah oo suuqyada caalamka si weyn ayay u dhiig baxayaan. Trumpna waxa uu soo saarayay hanjabaado tirapela oo ku aadan in uu waxa ugu yeedhay cadaabta albaabkeeda u furi doono Tehraan, burburin doono warshadaha tamarta korontada, kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa rayidkuna ay foolaadu yihiin. Taana waa waxyaabaha kalifay in deg deg haatan loo furo oo go-aanka loo qaato. Trump waxa uu qabtay in Iiraan waqti kama dambaysa haddii aysan furin Hormuz uu burburinayo kaabayaasha xarumaha korontada iyo buundooyinka. Qaybo ka mida waa la bilaabay, laakiin go-aanka ayaa ka hor imaaday. Maraykanku wuxuu sheegaya inuu hadafkiisii dagaal ka gaaray, inkasta oo warbixin gaar aanu ku eegi doono. Hadda Trump waxa uu ku sababay heshiiska inuu aqbalay dhammaan ciidamada Maraykanku inay durbe gaareen oo dhaafeen hadafkii dagaalka loo dejiyey. Dhammaan bartilmaameedyada iyo yoolalka military ee Iiraan ay ka lahayn intii howlgalku socdana waxa uu sheegay in si dhammaystiran ay u gaareen. Tabin gaar ayaanu ku eegi doonaa natiijada ka dhalatay weerarka Maraykanka. Bakistan waxay ciyaartay oo qodobka saddexaad ee soo dedejiyay xabad joojinta ah dadaal xoog leh iyo dadaal diblomaasiyadeed oo ay ku gaartay kama dambaysta in la helo heshiiskan xabad joojinta oo loogu magac daray xabad joojintii Islamabad. Filashada dhaqangalka ayaa ah waxa ugu weyn ee la hadda taag, inkasta oo lagu dhawaaqay xabad joojin farxad gelisay shacabka gobolka oo dhan, wadamada Khaliijkuna ay dareemayaan hadda inay dib u kaban doonaan haddii intan dagaal ku joogo. Haddana rajada laga qabi karo in heshiis si buuxda u dhaqangala ah waa mid rajo iyo walaac labadaba ay isgarab socdaan. Rajada wanaagsan ee la hadda la haystaa waxa ay tahay in labada dhinacba ay u arkaan xabajoojinta guul iyagu ay gaareen. Maraykanku waxa uu helay in marinka Hormuz la furayo isagoo ciidan dhulka aan u adeegsan. Iiraan waxay dareemaysaa in awooddeeda tijaabinta gantaalaha iyo xiritaanka baddu ay ku khasabtay Maraykanku inuu miiska wada xaajood ka yimaado, waana waxa u muuqda guulayste guulayste ama win-win solution. Caqabadaha dhaqangalka ilaa hadda hortaagan waxaa ka mid ah aaminaad darrada taariikhiga ee u dhexaysa Tehraan iyo Washington, oo dhinaca Iiraan waxay sheegaysaa inay si taxadar leh isha ugu eegi doonto dharaaqyada Maraykanka, aysan aamini doonin, maadaama laba wada hadal oo hore iyada oo lagu jiro Maraykanku ay si degdeg uga baxeen, ku go'aansadeenna in si dhammaystiran ay dagaal u aadaan. Waana labadii xilli ee Juun 2025-kii iyo Februaayo 28-keedii sanadkan, xilligaas oo ahayd labada jeerba in lagu jiray wareegyo wada hadal, laakiin Maraykanku ay noqdeen cidda heshiis ka baxday, iyadoo loo aaneynaya arrintan inay ka dambeeyeen dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Bakistan iyo Iiraan waxa ay uga dhigan tahay arrintani ilaa hadda dhexdhexaadinta Bakistan iyo qabsoomidda wadahadallada caasimadda labaad ee Islamabad ma aha dhacdo si degdega ku timid, balse waa xeelad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo xambaarsan macno gaar ah oo dhinaca dowladda Iiraana. Horey Cumaan ayay u aaminsanayd oo u doorbidaysay, Bakistanna waxay hadda kusoo biiraysaa safka dowladda Iiraan, dadka ay ku dalalka ay ku kalsoon tahay, laakiin waxay ka carareen oo diideen inay wadaay iyo saaxiib la noqdaan dhinaca Turkiga oo Rajab Tayyib Erdogan iyo Cabdulfataax Asiisi Masar ayaa dadaal badan gelinayay, laakiin taasi ma noqon mid meel marta. Iiraan iyo Pakistan waxay wadaagaan xuduud dherarkeedu yahay in ka badan 900 oo kilomitir, taas oo la aaminsan yahay inay soo dedejisay in Bakistan iyo weliba Tehraan ay isku afgartaan in cidda dhexdhexaadinaysa labada dhinac ay noqoto Islaamabad. Cunaqabatayn iyo dagaallo kala duwan oo gudaheeda lagu qaaday ayay la daala dhacaysaa Tehraan, wayna ku khasbaneyd inay deriskeeda aqbasho wax kasta oo uga yimaada. Astaanta kalsooni ka fog reer galbeedkuna waxay ahayd waxa ugu weyn ee ay raadinaysay, taas oo ay haatan heshay marka laga hadlayo Bakistan oo ah dowlad guarantor ama ka noqon karta damaanad qaade heshiis kasta oo dhinacyadu ay gaaraan. Qabashada wadahadallada Islaamabad oo ah caasimadda labaad ee dalkaas ayaa noqonaysa meesha ugu ballaaran ee Iiraan siinaysa fariin weyn oo ah inkasta oo la dagaalamayo, haddana Iiraan godoon kama aha dalalka Islaamka ee Sunniga ah, taasoo ah waxa ugu weyn ee Tehraan ay doonaysa halkan inay iyana ku muujiso. Danaha dhaqaalaha ee wadajirka ee labada dhinac ayaa ka mid ah waxyaabaha ay Tehraan doonayso inay tixgeliso, oo Islaamabad waxa ay la tahay wadaag wanaagsan. Heshiiska xabad joojinta ee Abriil 2026-ka waa tallaabo muhiima oo hore loo qaaday, sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedku, laakiin dhaqangalkiisa iyo 14 maalin kadib waxaa dhici doonaa waa isweydiimaha ugu waaweyn ee dunida oo dhan haatan ay u raadinayso jawaabo waadaxa. Waxaanu warbixinteenna dambe ku eegi doonaa khasaaraha Maraykanka gaaray iyo danta ama guusha ay gaartay dhinaca Tehraan. Israel sidoo kale maxay tan uga dhigan tahay? Mase la gaaray afar hadaf oo dagaalkan loo galay?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.